Kii ugu fiicnaa ee tartanka kooxaha degmada Bandiiradley waa Maxamed Cabdi Xasan.
Xafladda xiritaanka tartanka kubadda cagta kooxaha degmada Bandiiradley ayaa maanta lagu qabtay isla degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Bandiiradley, maamulka isboortiga, madaxda Galmudug Youth Foundation, dhalinyaro, haween, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada ku dhaqan degmada Bandiiradley. Kooxda FC Nabadda oo ka dhisan degmada Bandiiradley ayaa hanatay tartanka guushan. Kooxda FC Nabadda oo ka dhisan degmada Bandiiradley, iyadoo halkan mas-uuliyiinta ku sugan ay u joogaan sidii loo guddoonsiin lahaa tartankan, ayaa waxaa taabageliyey Galmudug Youth Foundation Geyfo oo ah urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta isboortiga, shaqo abuurka, dhisidda garoomada iyo wixii la mida. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Bandiiradley, Cabdirasaaq Axmed Jaamac.
Waxaan u celinaynaa wafdiga ka socday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qaybta ururka dhallinyarada, haddii Ilahay kuu roon yahay, isboortiga Galmudug oo maanta noogu yimid degmada Bandiiradley, haddana nagula sugan hoolkada weyn oo degmada Bandiiradley. Ayagana aad iyo aad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhammaan bahda saxaafadda, xogayaha degmada, dhammaan dhallinyarada isboortiga, ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta, qof kasta oo ka soo galay, sidii horaan ugu laabay ama mar labaad ugu celinaya, magaca uu leeyahay iyo masuulku leeyahay ku salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahadle. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Codka furudiisaan leeyahay inaan furo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan rabaa codka furudiisa. Wafti kalena waa iga sii dambayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynahayaa qaybta isboortiga oo ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, degmadan Bandiiradley kaga jirta kaalimo badan oo fiican kaga jirta halkan. Marka maantay cid allaale ciddii soo taakulaysay ama maanta u keentay qalabkan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo dharka, aad baan ugu amaal celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, amaalkiinnana Ilaahay baa gudi karaa, annaguna waa idiin haynaa amaalka insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhallinyaradu maanta isdhexgalka isboortigu sidiisa waa isdhexgalka dhallinyarada. Maanta ninkii halkan ka qaataa wuxuu soo saari doonaa bilicda degmada Bandiiradley, wuxuu u gudbi doonaa meeshii la deriska ah, kashina waa usii gudbi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa gobollada dhexe inay usii gudbi doonaan iyo caasimadda intaba. Maantana ay qaybta halkan ka qaadanahayaan. Dhiirigelintaas diyaar baan unahay, annaguna waxbaan ka wadnaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan ugu dari doonaa haddii Ilaahay idmo oo arrintan ay sii hagaagto, waxaan ugu dari doonaa qaybtii isboortiga ay ku cayaari lahaayeen dhulkii baan ugu daraynaa haddii Ilaahay idmo. Ayadaasaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Kuwaafay taliyaha booliska iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay amnigii dhammaama. Markii hore raaligelin baan ka bixinhayaa, dib baan ugu soo laabtay. Soo dhowaada. Inkastoo qof kasta magacuu leeyahay baan ku salaamay, intaasna waa ku lahayn, laakiinse xusidii baan ka tegey. Waa idin salaamaya.
Axmed Maxamed Axmed, madaxa tartanka iyo abaabulka degmada Bandiiradley, ayaa isna kulanka ka hadlay.
Galmudug Youth Foundation oo maantay garab istaag u muujisay dhallinyarta u soo kacaysa degmada Bandiiradley. Wuxuu barnaamijkan ka soo bilowday muddo 3 bilood, 2 bilood laga joogo ayaan qabanay tartankan, aniga iyo Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiraxmaan Koronto, iyo dhammaan bahdii kale ee ururka Isxilqaan iyo ururadii dhallinyarada sida qotada dheer uga qayb qaatay. Tartankan waxaan soo bilowday bishii shanaad, waxaana ka qayb galay kooxaha degmada Bandiiradley da'yarta ka hooseysa 18-ka sano. Alxamdulilah, wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan. Ugu dambayntii waxaa tartan ku guulaystay koox ka mida kooxaha ka dhisan degmada Bandiiradley oo halkan ku wada sugan. Waxaan kabacdi soo samaynay xulitaan inaan ku samaynay cayaartooydii da'yarta ahayd. Waxaan kabacdi keennay inaan koox u samayno, kooxdaasoo la magac baxda Nabadda FC, oo ay naga caawiyeen agabkeedii iyo dhammaan waxyaabihii loogu talagalay sportska ay naga caawiyeen Galmudug Youth Foundation oo madax ka yahay Mahad Cabdulaahi Sahal oo dalka dibaddiisa nooga maqan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno 1001 jeer waa mahadsan tahay. Sidoo kale Shariif Cali Nuur oo harya habeen isagana na garab taagnaa. Sidoo kale guddoomiyaha hadda cusub ee kooxda Nabadda, Sakariya Xasan Dhoore, oo asagana ah nin aad qabiir uga sportska. Waxaan rabaa inaan baaq ugu jeeso wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Galmudug, taasoo ah inay ka gaabisay shaqadii loogu talagalay deegaankan iyo deegaanada la mida ee Galmudug.
Wax badan ayaa u gudbina oo ka mid ah baahiyaha deegaanka, way ka soo jawaabi waayeen. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Qoorqoor inay fariintaa gaari doonto, bal inuu bal rag wax wadi kara uu noo keeno. Maalintii aan tartankan idhi nagala soo qaybgala, waxaan u jeedaa hadda kaalintooda inay maqan tahay. Xataa hadday igu sawir ahaan leed, xataa inay nagala soo qaybgalaan waa rabnay. Dhammaantoodba nooma suurtagelin. Waxayna weydiiyeen wax aanna awoodi karin. Waxaan rabnaa iyagana in ay arrintaa wax laga bedelo. Gobolka Mudug waxaa weeye aad buu uga hooseeyaa gobollada kale. Waxaan aragnaa Cadaado in garoomo loo dhisay, sidoo kale in loo dhisay Dhuusamareeb, Gaalkacyo waa aragnaa oo ah meeshii aan ku hiran lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Galmudug in ay naga caawiyaan garoonka ay heli doonto degmada Bandiiradley oo aan hayno meeshii aan ka dhisan lahayn, inay naga caawiyaan wixii aan ku dhisan lahayn, inay wax nala baxshaan. Nin wax haystaa wax loogu daraayo, waxba haysanaa inay wax noogu daraan. Waxaan keennay intaan, waxaan ka soo qaadnay walaalaheen ururka ama Galmudug Youth Foundation oo xalfadan sida aadka u quruxda badan nooga caawiyey. Waxaan rabaa ayagana inaan idhaahdo 1001 jeer. Waxaan rabaa si dheer inaan ula hadlo guddoomiyaha gobolka oo aan marar badan ku laalaabtay in asagana qaybta wasaaradda dhallinyar ciyaaraha iyadana ay aad u liidato. Ii sheeg sportskii, waxaa ogeen madaxweynayaashii iskaga dambeeyey Galmudug in deegaanka ay ka dhici jireen horumarro sports. Qof walbana wuu ogaa deegaanka waxaa ka socda horumarro aad u ballaaran dhanka sportska. Sportska haddaan la helin, waxa weeye dhallinyaronimadu waxa weeye ma sii joogayaan dhallinyartu. Waxaan rabnaa dhallinyartu inay deegaanka ku nagaadaan, horumarro ballaaran ka sameeyaan. Marka wasaaradda dhallinyar ciyaaraha inay ka gaabisay baa rajeynaynaa. Waxaan jecelnahay haddaan nahay shacabweynaha Galmudug, waxaa hal qof oo keliya intii ay Galmudug dhisneyd waxay ahayd Axmed Cali Fiqi oo naga caawiyey dhankii sportska faadihii. Isagana waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino gudoomiyihii hore, wasiirka hore amniga Galmudug oo si qoto dheer ula shaqeeyey deegaanka halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad cesho dhammaan musharaxiinta iyagana garab istaaggii ka muujiyeen deegaanka dhanka sportska. Waxaan rabnaa maantay dhallinyartii waxaa loo keenay fanaanado, sigisyaamo, agabka halkaa idiin muuqdo koob baa loo qabtay. Waa da'yartii la dhihi lahaa inay laga badbaadsho waxyaaba maanka dooriyaha. Waxaan intaas ugu dadaalna waxay tahay inay Galmudug u soo baxaan dhallinyaro aad u qiimo badan, sportska si fiican u dheela. Waagi hore waxaan ulku xaban jiraa u malaynaa lugta lafta ama kubadda. Waxaan u malaynaa inay sanadkan aan ka gudbi doono ee reer Bandiiradley hoggaanku qaban doonaan. Waxaan rabaa inaan dhammaantood.
Gudoomiyaha ururka Galmudug Youth Foundation Geyfo Shariif Canuur oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda iyo garab istaagga kooxaha ka dhisan degmada Bandiiradley.
Salaan kadib, halkaan kolley galabtay xafladdan ka muuqata waa xafladda xiritaanka dhallinyaradii sportska Bandiiradley. Anigu waxaan ku hadlahaa magaca ururka Galmudug Youth Foundation Geyfo. Ururkan runtii muddo dhowr sanaha hawada ku jiray oo aan soo shaqaynaynay. Shaqadiisa koowaad waxay ahayd xirfadaha dhallinyarada, xirfadaha gacanta inaan ka dhisno, xirfadahaas oo runtii ilaa 2 sano iyo bar aan ku soo jirnay. Dadkii aan barana hadda ay ku shaqeeyaan xirfadaas ay barteen. Kadib marka aan qiimeyn badan samaynay, waxaa noo soo baxday dhallinyaradu inay dayacan yihiin oo xagga sportska ay ka dayacan yihiin. Dhallinyaradii inay bilaabeen inay waddanka isaga cararaan oo dhankaasi askar aan jirin iska qortaan, ayay qaar qarabadda galaan, qaar Muqdisho iskaga safraan. Sababtay tahay shaqo xirfadoodii iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo waxay ku mashquuli lahaayeen iyo jirkoodii caafimaadku heli lahaa intaba aad bay ugu yaraatay. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay sports ku saabsan degmooyinka inaan gacanta ku qabanno, agabkoodiina u keenno phase-ka koobaad, maamulada ka dhisanna dhulkii u keenaan. Waxaan samaynay markaa degmada Galinsoor ayaan ka soo bilaabno kooxda u horreysay la yidhaahdo Halgan FC. Waxaan ku xojinnay Gaalkacyo, Dalsan FC ayana waa ka samaynay.
Waxaan saddex ku sameynay Bandiiradley, kooxda la yidhaahdo kooxda Nabadda FC. Runtii nabadda marka la leeyahay, Bandiiradley waxay caan ku tahay inay nabad tahay, horumar samayso, bulsho isjecel, bulsho runtii isku xiran, bulsho ammaan. Meelaha kale marka la joogo la Bandiiradley aad iyo aad afka lagu hayo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo ilbaxnimada ka jirta. Saa daraaddeed maanta waxaan ku saaidinay isdhexgalka dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay leeyihiin magaalooyin kale deris la ah, haddii dhinaca noqoto Galdogob, haddii dhinaca noqoto Cadaado, haddii dhinaca noqoto ilaa iyo Gaalkacyo, intaasba inay insha Allah ay facooda wax la qaybsadaan. Sportska saa ognahay runtii waa caafimaad jirka ah, labo waa isdhexgalka bulshada, saddex waa xirfad laftigiisa. Oo hadda saan ognahay Soomaaliya waxay samayn doontaa kooxdii u cayaari lahayd qaranka Soomaaliya. Yaa la qaadanaya? Wey waxaa la qaadanayaa qofkii xirfadda banooniga aad ugu fiican, qofkii boorta ku fiican, qofkii gooldhaliska ku fiican. Waa mushaari, waana xirfad. Marka sportsku ma aha waqti dhammays, maahan, asagaa xirfad ah, asagaa horumar ah, isdhexgalka bulshada. Waxaa laga yaabaa awl inaan Bandiiradley dhaafi jirin, laakiin hadda awoodi doontaan inaad Cabud waa kusoo ciyaartaan ilaa idinkiis. Saa daraaddeed dhallinyaradii waxay Galmudug Youth Foundation u samaysay maanta wejiga koowaad inay ka saacido dharkii kooxdii ay soo xusheen oo ku guulaystay koobkii koowaad in maanta la siiyo. Waxaan u diyaarinay dharkii iyo koobkii iyo biladihii ardayda, macaan oran lahaa kooxdahaas runtii aan bilad ku siino, iyo khaasatan qofka ugu gooldhaliska badan insha Allah. Waxaan rajaynaa bishan hadda inta lagu dhex jirana inay cayaaro ay ka qaybgeli doonaan Gaalkacyo, u aadi doonaan Ilaah idinkiis, iyagoo wata magaca Nabadda FC. Saa daraaddeed waxaan kaloo rabaa inaan maamulka ka dhisan degmada ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dhallinyarada. Dhallinyaradu waa dadkii berri mustaqbalka maamulka qaban lahaa, waa dadka booliska qaban lahaa. Haddii aan la ogaan oo la soo saarin, la gacan qaban, berri waxaa laga yaabaa inay sheeko kale ku keenaan ilaa meesha wanaaggii lamina qaban. Saa daraaddeed codsanayaa in dhulkii loo keeno, in lagu xiro wasaaradaha, in lagu xiro haddii Ilaah ku ron yahay macnaha siday u heri lahaydeen dhaqaalo. Saa daraaddeed dhulkaas hadday helaan, dhulkaasna waa loo dhisi doonaa. Waxay noqon doonaan insha Allah koox isku filan oo dadka runtii ficeeda wax la qaybsada. Saa ogtihiin, Cadaado waxay leedahay sbartibo aad loo dhisay, waxay leedahay Gaalkacyo dhanka Puntland. See Bandiiradley ku weyn kartaa marka? Hadda waa dibdhac ka muuqda. Saa daraaddeed saa u heshaan qof walba wuxuu wax la yimaado oo tiimku dadaalo oo maamulku dadaalo ayaa wax lagu ogolyahay. Waxaan kaloo la hadalnay wasaaradda dhalinyar sportska. Runtii way dayacan yihiin dhallinyaradii, inay u istaagto wasaarad baa u magacaaban, mas-uuliyad baad qaadeen dhallinyarada inaad siisaan xibinta ay leeyihiin, inaad dhaqaalo u abuurtaan, sportska loo abuuran. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo ka mid ahaayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, haweenkii, dhallinyaradii iyo bahdii isboortiga ayaa iyaguna si guud uga hadlay kulanka maanta koobkiisa halkan loo joogo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ururka Geyfo oo ah urur ay taakuleeyey waxna u taray dhallinyarada Bandiiradley. Dhalinyarada Bandiiradley waxa loogu tarayaa waa inay ayagu soo horumariyaan. Qof kasta hadduu guriga gadaal u galo, qof id ogiyo, qof idinka warqabiyo, qof waxaa tihiin ma lahan. Laakiin meel haddii laiskugu yimaado, wax alle waxaa tihiin iyo meel alle meeshaa joogtiin baa laydin arkayaa. Waana u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada isoo xilqaantay ee ku tashatay inay Bandiiradley magaceediiyo meel sare ay geeyaan. Bandiiradley magaceeda haddaan anagu meel sare aan gey weyno, cid noo imaanaysa, cid ina Bandiiradley meeshaan joogto cid naga warqabto ma lahan. Marka waana mahadsantii dhammaan ururka Geyfo iyo gudoomiyahooda ugu horeeyo.
Salaamaynaa. Run ahaantii waa isxilqaameen, howl aad iyo aad loogu baahnaa ayay qabteen. Waxaa jirta maamaha dhahaysa, "Jir aan ciyaarin waa caabuqaa." Micnaha cudur baa ku dhaca waa jir aan ciyaarin. Jirka haduusan micsan waxawaaye caabuqaa ku dhacaya. Run ahaantii meesha laga abbaaro nabadda, meesha laga abbaaro meesha caafimaadku ka jiro waxaa waaye sportiska waaye. Marka sportiska dhallinyarada haddii la abbaaray, dhallinyaradu waa isdhexgalka bulshada. Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada ka wadaa dabcan.
Haddaan ciyaaro la helin, dhallinyaradu isma dhexgalayso.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Galmudug Youth Foundation oo na gaarsiisay heerkan maanta aan gaarsiina, nala dhiiragelisay. Waxaan sidoo kale salaamayaa dumarka, bahda haweenka. Waxaan kaloo u sheegayaa inaan u mahadnaqo Galmudug Youth Foundation oo nala garab taagan mar kasta.
Bulshada iyo nabadda. Marka dhallinyarada waxay u baahan yihiin inay helaan macnaha meelo ay ku sameeyaan isdhexgalka, sida kubadda cagta oo kale iyo waxyaabo kaloo xiiso leh. Marka waxaa rabaa caawinaadda naga caawiyaan qalabkan quruxda badan ee meesha yaalla inaan uga mahad celinno. Waxaa kaloo rabaa inaan ka codsano Galmudug Youth Foundation yacnaa inay naga caawiyaan haddii ay awooddooda tahay, haddii garoon oo kale loo samayn karo degmadan oo kale naga caawiyaan.
Gacanta ku dhigaan horumarinta sportska awgii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta iyo macallimiinta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan iyo da'yarka lagu magacaabo Axmed Qadar Cayro oo isaguna ah dhiirigelyaha ama guddoomiyaha sportska ee degmada. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ciyaaryahanadeenna in ay horay ugu socdaan oo aanay ka daalin marnaba horumarinta sportska.
Nimanka guddiga Geefo oo noo keenay dharka iyo munaasabadan markaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay guddoonsiinta koobka kooxda ku guulaysatay FC Nabadda iyo shahaadooyinkii loogu talagalay shakhsiyaadkii sida gaarka ah uga dhex muuqday koobkan intuu socday. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.